الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka xusbiga, guddiga fulinta, golaha dhexe, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka halkan isugu yimi, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta munaasabaddan waa munaasabad taariikhi ah. Waa shirkii golaha dhexe ee sideedaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaana aynu isugu nimi shirkan, waxaynu la soconnaa xusbiga Kulmiye waa shirkiisii sideedaad ee, maxaanku idhaahdaayey, golaha dhexe iyo afar shirweyne. Waxaynu doonaynaa xusbiga Kulmiye inuu noqdo xusbi ka adag kuna socda xeerkiisa iyo qawaaniintiisa uu doortay. Waxaynu doonaynaa oo aynu ahayn xusbi ku dhaqma qawaaniinta iyo dastuurka qarankani uu leeyahay. Waxaynu soo marnay taariikh fara badan, waxaynu soo marnay ololayaal fara badan, waxaynu soo marnay xeerka xusbiga oo aynu marar fara badan beddelay. Golaha dhexe waxaynu doonaynaa, haddaynu maanta isugu nimi, marxaladda siyaasiga ah aynu marayno inaynu ka baaraan degno oo aynu ogaanno howlaha aynu ina hor yaalla waxyaalahaynu ku xallilayno. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idin xasuusinayaa doorashadii ugu horraysay ee madaxweynaha ee xusbigan Kulmiya uu galay, waxaynu ku weynay 84 xubnood cod ayaynu ku weynay. Inkastoo maxkamaddu ay tidhi waxaannu xukunnay in Kulmiye lagaga helay 200 oo xubnood. Waxaynu ognahay qaaraddanaynu ka mid nahay ee Afrika inaanay dhicin cod laba xusbi ku tartameen oo 84 xubnood ay ku kala heleen. Waxaynu garanaynaa dhaawac kasta oo ka dhacay inay tahay doorasho dhacday. Waxaynu ognahay qaaraddanaynu ka tirsannahay, Geeska Afrika aynu ka tirsannahay, doorashooyinkii u dambeeyey waxyaalaha ka dhacay, cidhiidhiga ka dhacay inaynu ognahay. Xusbiga Kulmiye wuxuu go'aansaday, isagoo hoggaamiyihiisii xilligaasina go'aankaa uu qaatay, inuu xusbiga Kulmiya uu qaato doorashada in lagaga helay 84 xubnood oo uu Kulmiya aaminsan yahay inaanay 84-kaa codna aanay jirin, oo codad badan oo xaq ah oo xalaal ah oo Kulmiya leeyahay in loo diiday. Waxaan doonaynaa maanta inaynu iswargelinno oo aynu ogaanno, marka laga yimaado doorashadii xorriyaddii aynu hellay, burburkii ka dhacay, waxaynu ognahay oo isxasuusinaynaa inay Somaliland geeddi socodka ay halkan ku soo gaadhay uu ahaa waa kow shirarkii nabadaynta. Marka laga eego muxuu ku dhammaaday dowladdii keledii taliska ahayd iyo masaa'ibkii iyo mashaakilkii ay ummadda Soomaaliyeed dhaxalsiisay. Waxaynu isu sheegaynaa inaynu taa kaga soo baxnay shirarkii nabadda ee lagu ilaaway, ee midnimada laga qaatay, ee ururkii dalkan xoreeyey ee SNM-na uu hormuudka ka ahaa, ee Burco aasaaskeeda koowaad uu ahaa, ee Berbera ahaa, ee Boorama ahaa, ee Hargeysa ahaa, ee Ceerigaabo ahaa, ee Laascaanood ahaa, ee Shimbiraale lahaa, ee Garadag lahaa, iyo kuwii kale ee faraha badnaa ee dalka ka dhacay. Waxaynu ognahay inaynu ku soo gudubnay cahdi qarameedkii 1993-kii Boorama lagu sameeyey. Waxaynu ognahay inaynu u soo gudubnay Dastuurkii 1997-kii la sameeyey, waxaynu ognahay inaynu soo marnay doorashooyinkii ugu horrey, inaynu aasaasnay oo shirbeeleedyadii geeddi socodkeedii uu ahaa in la abuuro ururo iyo xisbiyo siyaasadeed. Waxaynu ka soo qayb galnay laga bilaabo doorashadii 2002-dii ilaa iyo doorashadii ugu dambaysay ee golaha baarlamaanka aynu samaynay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xaaladda dalka taagan ee aynu ilaa iyo intaa dib ugu soo noqonnay ma noqon doonto mid dalka iyo qaranka dib loogu celiyo inaynu ku noqonno, maxaanku idhaahdaaye, xaaladdii qabaa'ilka iyo xaaladdii, maxaanku idhaahdaaye, shirbeeleedyada inaynu midna ku noqonno. Waxaynu doonaynaa oo aynu maanta ka dardaarmaynaa, Hadraawi baa wuxuu yidhi, Hadraawi ayaa wuxuu yidhi: "Dayradhaafka jiilaal ninkaa daartay xaabada wax u degaysan baa jira." Kulmiye noqon mayno arrimaha doorashada jirta inaynu xaabo tuur dheer ka shidanno oo tale qaranka ka goosanno oo la idhaahdo waar dabka ayaa shidanaya, Kulmiyaa shidanaya. Miyaynu noqonaynaa? Noqon mayno. Waxaynu noqonaynaa dermada qaranka Somaliland ay ku wada fadhiyaan ayaynu inakoo adaab iyo asluubla dhinaceenna ku fadhiyayna, taladeennana taasaynu ka dhiibaynaa, go'aanka qaranku raacana taasaynu ku raacaynaa. Doorashadii 84-ka xubnood aynu kaga aamusnay ku beddelan mayno inaynu meel xaabo ka daaranno. Qarannimadan waynu aasaasnay, halgankeedii dadkii gala baynu ka mid nahay, kuwii ugu badnaa baynu nahay, geeddi socodkii dadkii faraha badnaayee gala baynu ka mid nahay. Waxaynu doonaynaa qaran daacada inaynu u qarankeenna daacad u noqonno. Doorashadii waa tii laynaga helay. Kulmiye miyaynu dhimannay? Miyaynu dabaabaanay Kulmiye? Axmed Siilaanyo waa kii laga helaya, miyuu ku dhintay? Doorashada waa la yska helaa, waana la helaa. Waxaynu rajaynaynaa doorashadan dambena inaynu noqonno. Waxaynu leenahay markaa oo aynu ka mid nahay ururada xusbiyada 13-ka ah ee doorashadan soo socota ee golayaasha xusbiyadu ay ku kala hadhayaan ayaynu ka mid noqonaynaa. Waxaynu leenahay markaa innaku cidna u dardaar werin mayno, cidina inoo dardaar warin mayso. Ninka lagu idhaahdo Gaariye, waagii layskhasbaayey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre jirtay ee keliditalisku jiray, abwaanadii halgamay uu ahaa ee la doonay in aad iyo aad loo dirqiyo, ayaa waxaa ka mid ahaa maansooyinkiinnii: "Waxaaruhuba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan." Ururada siyaasiga ah iyo xusbiyada siyaasiga ah cid cid qadaadka hayso sidii waxar biyo ku khasbaysaa ma jirto. Waxaynu inaku leenahay, waan Kulmiyo farayaa, waxaynu diyaargaroobaynaa doorasho nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada ugu soo horraysa ee golayaasha ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ay gelayaan. Waxaynu diyaargaroobaynaa doorashada sannadka dambe oo noqonaysa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidii dhaqanka inoo ahayd, hoggaanka iyo hormuudka, maxaanku dhahdaayey, xusbigan soo maray aasaasihii koowaad ee Axmed Siilaanyo, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye aasaasay, guddoomiye xusbi soo maray, musharax madaxweyne soo maray, madaxweyne ku guulaystay, guddoomiye ku-xigeenkiisii oo iminkayna dhex fadhiya, madaxweynaha maanta xilka hayana ah, aynu qaadannay in doorasho laynaga helo, qarannimadanna qayb weyn ka soo qaadannay. Haddaynu Kulmiye nahay, waxaa inoo ah ballan Haddii layna maago iyo haddii layna qajiidhiyo iyo haddii aan waxyaalo aan qarannimada ku wanaagsanayn laynagula kaco, waxaynu nahay xusbulxaakimkii, waynu u dulqaadanaynaa. Gaaladu waxay tidhaahdaa, "Politics is all about tolerance." Siyaasadda gebigeeduba waa adkaysi, siyaasadda gebigeeduba waa dulqaad, siyaasadda gebigeeduba waa inaad wax walba ka fiirsato. Siyaasadda sidii aynu u wadna baynu u wadaynaa, adkaysiyo dulqaad baynu ku samaynaynaa. Waxaynu doonaynaa markaa inaku qarannimada iyo aasaaska ummaddanaynu, maxaanku idhaahdaaye, ka midka nahay, hormuudkana maanta ka nahay, mar horena hormuud aynu ka soo noqonnay, ayaynu doonaynaa inaynu kobcinno. Taasaynu doonaynaa inaynu adkaysanno. Waxaynu ku dhex jirnaa qaran Somaliland. Siyaasadda aragtiyaha lagu kala noqdaa, siyaasadda fikir kala jaajaadabaa la yeeshaa, laakiin waxa dadka ka dhaxeeya, qarannimada ka dhaxeeya waa qarannimada. Maadaama ay qarannimadu inaga dhaxayso, taariikhda inoo kala markhaati furaysa cid walba. Kulmiyow, waxaa lagaa rabaa inaad adigu qarannimadeenna aynu ku koobnaanno. Waxaa la rabaa, Kulmiyow, inaynu qarannimadeenna ku joogno. Waxaynu u baahannahay inaynu qarannimadeenna adkayno. Qaranka Somaliland ninkii maanta ka gacan taaganaya, ninkii xaabada meel gaara ku shidanaya, isagay jirtaa. Shirka waxaan ku soo xidhayaa, waynu ku soo gebagabaynaynaa: Somaliland ha noolaato, qarannimada Somaliland ha waarto. Dagaalka qaranka ee badbaadada qarannimadaynu kow ka nahay, ilaalinta qarannimadeennana kow baynu nahay, ilaalinta xusbinimadeennana kow baynu waynu waa waajibaad innakayna saaran. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadii musharax ee halkan iska sharaxay, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga u taraxay, isu sharaxay, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd, dimuqraadiyadda lahayd ee ay isu soo sharaxeen, isu hambalyeeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed Cilmiilka Case oo khudbad wanaagsanna jeediyey oo hambaliyeeyey musharaxii labaad ee musharaxii koobaad ee ay tartamayeen oo hambaliyeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdilcasiis Samaalena waan hambalyaynayaa inuu ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xusbiga inuu noqdo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shirguddoonka golaha dhexe, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, sidii fiicnayd ee ay shirka inoogu soo hambalyeeye inoogu soo hageen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddigii qabanqaabada sida mudakarka ahee ay shirka u soo qabanqaabiyeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa saxaafadda qaranka sida wanaagsan ee ay shirka hawshooda uga guteen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa haweenka xusbiga. Amaal Miisaanna waa tii arrimaha sheegtay. Amaalay, waynu aad iyo aad baynu dumarka arrintooda u gelaynaa, xusbigana koow iyo lafdhabar bay ka yihiin. Shirka maantana ciddii bilaysay ee aad iyo aad xamaasaddeeda ay nagu fadhina iyagay ahaayeen. Xubnaha golaha dhexe ku soo biirayna aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waan soo dhowaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, u hambalyaynayaa, u soo dhowaynayaa xubnaha baarlamaanka xusbiyada kale ka soo diga korrogtay ee xusbiga Kulmiye ku soo kordhay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan idin qaabilaynaa, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna sidaasuu inoogu xidhan yahay.